Waalidiintan intii xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro, Allah u siyaadiyo. Intii dhimatay hadda waalidiintana Ilaahay ha u naxariisto, kuwaygu ay ku jiraan ay kow u yihiin. Dhammaanteenna inta wanaagga jecelna kuwa fardowsa ku kulma Allaha naga dhigo. Dalka iyo diinta, diinta iyo dalkana Allaha noo xifdiyo, kuwa jecelna Allaha naga dhigo. Intaas waa intii. Waxaan usoo noqonayaa waayo dhaweyd carooyin kalaan adban saarayay, dad baan kala weecinayay, laakiin ayaantaan magaalada Muqdishoan saa u kor fadhiya. Ninkii wax diidi lahaayo waa adiga iyo yeelkaa, kii wax dhagaysan lahaayo waa adiga iyo yeelkaa, kii mowqifka anigu aan arkay igu raacsan, asagana og igu raacsana, gul iyo gobonimaan kuu rajeynaya. Inta qabyaaladu hadda harayso biyo dhigata, qabiilku biyo dhigtayna Allah caafimaad siiyo, asaga labsadiisaas kansar ka darana Allah ka daaweeyo. Hadda waa kuwaan Xamar dhex fadhiya, kuwaan hadda Xamar dhex fadhiya, hadda kuwaan dhiiqada iyo guryo jabiska dhex fadhiya, haddii Ilaahay hadayn uu uga qoran yahana Allaha soo hadeeyo, hadduusan hadayn u qornayna Rabbiga caalamiinka dhinaca noo dhaafiyo. Warwarkii ma idiin sheeg yaa garbasaarkii baa duulduulhaye. Islaan maxaad ku taqiin ciidda iyo calanka raadinaysaa dhahay. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray wadankii? Wadankii akhbaar baan idinkaga sidaa. Xasan 70% wuxuu yiri doorashada Xamar Hawiyaa iskale, 25%-na waxaa iskale yiri cidaydaa iskale. Warka si fiican u dhegaysta. Waa Xasan Mooryaankii shalay kuwa qabyaaladiista walaasha ahaayo teendhada farfadhiya waxay noo soo dooreen. 30-ka soo haray waxaa loo qaybinayaa baa layiri Raxan Weyn iyo Dir iyo Daarood iyo beesha Jareer Weyne iyo beesha reer Xamar. Habeen dhooda kuwa reer Xamar ah isoo waxoo i qabsaday, cimaamad baan idin saaray, raalli ahaada. Wixii habeenkii dhowd caradii baa meelo badan ila taftay. Inaad dulmi ku jirtaan oo la idin dulmiyo la idin dhibo waan ogahay. Raalli ahaada reer Xamarow. Hadda garbasaarkaas baan korka caawa idinka saaray, ha raallina ahaada. Maxaa soo haray? Intaasna wuxuu yidhi intaasoo ha qaybsadaa. Ninkii Xamar moodayo dowladu inay kaa jirtana been baad naftaada u sheegtay. Soomaali caalamka caawa meel kastoo aad iga dhegaysanaysaan, ninkii Soomaali nimo inta raadinaya gobolka Banaadir ama Xamar u dhex fadhiyo, beenaalo beenaala dhalay baa tahay. Haddaad siyaasi Direed tahay iyo haddaad siyaasi Daarood tahay iyo haddaad mid Raxaweyn tahay iyo mid reer Xamar haddaad tahay iyo mid beesha Jareer Weyne haddaad tihiin, wixii Xamar loo kor fadhiyaa waa edab daro. Haddii aan caasimo doonan lahayn oon looga kala tegi lahaa dadkan, wallaahi Xasan 25 iyo wuxuu yidhi laba aniga la ii siiyo xibin sharafeed, 27 Abgaal baa lagu yiri cidaydaa iskale. Kow inta kale markuu u qaybiya 70% Hawiyaha kale uu usoo qaybiyana, inta 30-na waxaa lagu soo aadiyey qabaa'ilada kale, hadday reer Xamar yihiin, hadday Daarood yihiin, hadday Dir. Cawaabeenka fayraska maxaan idin iri? War maxaan idin iri? Okay, aqalkiisana waa adinka u jeeda. Wiilasha horta hadlayay ee magaalada Muqdisho ka hadlayay ee lahaa dalka waa loo wada dhash, halkan baan salaan uga diraya. Dadku dad caqlile baa ku jira, laakiin intoodii xumayd baa salfaday. Wiilashaas aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Anuu dadka Xamar ku dhashay baan ka mid ahay. Qabiilna ma anaan aqoon Xamar. Ciyaalka xaafadda markii la ahaa, Wardhiiglayaan degana iyo Boondheeraan degana iyo Hodanaan degana iyo Waa Beri. Xaafadee ka degan tahay bisaa naqiinay. Cidda firinjeerka u yaallo jalaatada gada iyo cidda geedka weyn bisaa naqiinay iyo cidda muufada dubta ay heblaayo, laakiin ma anaan garanayn qurac iyo qansax. Haddase Xamar Xamartii aan naqiinay ma ahan, waa Xamar boob ku jirta. Xasan ma rabiyo dowlad. War Hawiyo dowlad ma rabaan, Hawiyo dowlad ma rabaan. Ninka lagu leeyahay dhulkiibaa la boobayaa, 70% 70 warshadood iyo xero ciidan leh intaba Xasan waa jajabiyey, waa baabi'iyey. Dhaqaalaheedii inta la qaadaa Kenya hoolka ka dhismaya, ilaa Uganda, ilaa Afrikada Bari baa xoolihii Xamar laga qaada la geeyey. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Baalku waa diidaya warkee. Maxaa soo haray?
Xasan ma rabiyo in lala xisaabtamo. Aqalka sare iyo aqalka hoosena wuxuu soo dirsada dadsaa kuu leefaya. Dowladnimona laguma maamuli karo. Ruuxa Daaroodow, guryaha aad joogtiin jooga oo dhamay samaysta. Kan Isaaqow ama Somalilanay, meeshaad joogtid joog. Ha Soomaali wax la yidhaahdaa ma jirto. Hawiyo dowlad ma rabo. Guriyuu fuqsado, guri uu jajabsado, guri uu ku cayaaro, dhul uu asaga yidhaha anaa iskale, meel uu yidhahda ka soo bax, meel aan lagula noolaan karin bay carre Hawiyo noqotay. War been in laysku sheega waa xaaraan. War dowladnimada meesha aan ka raadinayna ma jirto. Xamar nimanka jooga dhinac waa ka Shabaab. Caawa ninka Xarar Dheere agtiisa fadhiya, degmadan anigu kasoo jeeday Bacadweyne ninka jooga, iyo ninka caawa Masaajid Cali Guduud fadhiya, iyo ninka caawa filla ku kaadi dhex fadhiya, wallaahi oo bilaahi waa isla ayagii. Inaan meel kale loo kala raadinaynin. Ninkii been moodayowna maalinaan maanta ayn baad arkaysaa. Hawiya waxay ku leeyihin canshuurtayadii baa la cunaa. Xasan Shiikhna waa ka gaws haystaa, laakiin anuu Xasan waxaan sugayaa bal doorashadaas inuu inta dhigo, uu geesinimo inta isticmaalo, waxba yuusan Muungaab iyo habar dameera soo hormarinine. Carar Xasana ku dhiiro. Waa maalintay Soomaaliya kala dhaqaaqi layda. Carar anaa ku careeye. Caasimadaha caalamka ay leeyihiin oo dhan qabiil baale iyo fulaan baale ma jirto. London caawa waa caasimada UK, qabiil hebel baale meel laga isticmaalo ma jirto. Nairobi waa caasimada Kenya, caawa reer hebel kukuuyaale iyo hebelo waalena lagama isticmaalo. Xamarna waxaa lagu wada jiraa oo lagu noolaan la'yahay annagaa iskale iyo unukaan niri iyo nin boorso sita iyo naag boorso sidata looma baahna iyo unukaan mahan iskale. Beri kii yimaadana kasoo bax baa u taalla. Inta meesha hoosteeda loo soo istaaga baa kasoo bax laleeyahay. Saaka asaga markuu joogana wuxuu rabaa caqligu asaga ciddiisa la maaga Xasan. Xasan Mooryaan inuu adiga kaa dhaadhiciyo, Xasan Dhoofaaye, Xasan Taariib. Wuxuu rabaa caqligu asaga wato inuu adiga kugu shubuu rabaa, asagoo dad gadaalle ka waxaynaya, halkaana adduunyo ka sida. Laakiin tala waxay caddaanaysaa, tala waxay caddaanaysaa, Xasanow, adiga iyo muungaabkaaga iyo waxaad wadatiin doorashada dhigta, dhiga doorashada. Wallaahi baydnan dad dambe iyo dal dambe la wada wadaagi. Carar Xasanow, anaa caawa ku caraadiye, carar anaa ku caraadiye. Doorashada qabo, dhig. Waa meeshii Soomaaliya ay ku kala dhaqaaqaysa maqrib iyo maqshib. Dowladnimada ma rabtaan. Hantidii ummadaad laqdeen, waa boobteen, ummadii naftaad u keenteen. Haddii 4 beri inta adika la idiin dhiibo, talada la idiin dhiibo oo wax walba la idiin dhiibana, ummadii waa maamuli weyseen. Fashil baad wada istaagteen kulligiin, gafura duub baad wada tihiin. Dadka intaad dishaan ood baabi'isaan ood qaraxyada u maleegtaan ood dhufaantaan baad halkaa markaas soo istaagtaan, waxaad tiraa hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa dilay. 4 beri haddii filada inta la idiin daayo la idin yidhaahdo ummadda maamulo oo gobartoorihii gobolka qaata oo maxkamadihii qaata oo eraboradii qaata oo wax walba qaata oo wax walba hayo, noo shaqeeya oo nagu shaqeeya, waa diideen. Subaxa dambe meel dhaxa inta soo bariqataan aad waxaa ku koobnaanaysaan Xamar unukaale, unukaale. Xasan 25 iyo 2 kursi uu yiri anaa xibin sharafeed la ii siiyey, 27 kursi Abgaal buu u xariiqay. Caawa Dirta yaa kaga guryo badan? Daarood yaa kaga guryo badan? 25 iyo 2 aniga la i siiyey baa laga dhigayaa Xamar. Kan aqalka sare jooga ma hadli kartida, waa kugu soo boodaya. Ilaahay ka cabsi looma wada joogo. Haye, baarlamaanka xarunta kale ibliiska markaa timaadidna qolo diyaaro waxaaba joogtaba adiga ku leefaysa kugu soo boodo. Dowladnimo ma rabaan cidaanu. War Soomaali, ma imaqlaysaan? Maqrib iyo maqshib meeshaa jirtaan, wallaahi muusan Hawiya dowlad rabin oo bilaahi inuusan dowlad rabin Hawiye. Qabyaaladaa u dheer, cunfigaa u dheer, lalama noolaan karo, koobiyaa lalama cabi karo, wax aad ku dirsan kartid male. Dhulka ayagaa boobaya, hantidii guud ee la wada lahaa, cirka wixii ka yimaada ayagaa cunaya, badda wixii ka yimaada ayagaa cunaya, caalamka wixii ka yimaada ayagaa cunaya, guryihii ummadda Islaamka canshuurtoodii ayagaa cunaya. Adigana daalac baa lagu raacanaya, adigana daalac baa lagu raacanaya ayagoo intaas cunaya. Haddaba waxaa la samaynaya, caalamkana waa ku dacweynaynaa. Qof walbowna guriga adigu aad joogtid nabadooda ku dadaan. Puntlandey, Xamar waxba kaama soo jiraan.
Waxaan qabyaalad ayn kaama jiraan. Oo weliba waxaan ku talin lahaa Axmed Madoobe kuwa ka yimidna inay gurigoodii gadaal ugu noqdaan, kuwa Siciidani ka yimida wanaagsanaana gurigooda inay gadaal ugu noqdaan. Uu Faroolo ugu horeeyo. Adeerow Faroolow, isaga tag meesha. Intiina wanaagsan guryihiina ku noqda. Kuwa Direedow, adiguna xil meeshaan idinka raaci mayso. Xasan adduunka Dir iyo Daarooda ugu neceb yahaye. Meeshaan adiguna yaa la idinku dilina dowladihiina iyo wixii ajaanis aad yaa wixii aad ka fagfagan karteen ka fagfagatay ee ka taga. Xasan wuxuu rabaa hawada inuu kugu canshuuro, lacagtana Xamar lagu cuno, ilaa Kenyana hoolalkaad aragtay iyo moolashaad aragtay dadka shaqa abuur loogu suubiyo. Anigoo walaalkiisana ima rabo. Xasan waa qabyaaladiiste. Xasan dowladnimo ma rabo. War Ilaahow markhaati ka ahow. Haddii daafaha caalamka caawa aad iga dhagaysanaysaan, wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin, oo bilaahi inaan dowlad laga rabinin, oo tallaahi inaan dowlad laga rabin Xamar. Siday kuu leeyihin unukaa iskale oo ummadda hantideedii oo dhan caawa looga wada tegay bay tahay. Xasan guri kasta waa jajabinayaa, hanti kasta waa waxaysanayaa, lama hadli karo, laakiin waa lagula hadlayaayo. Caalamkan kaa dacweynaynaa heeg meelaan ayn. Xasanow, haddii lagu geeyo diraca aan wata been baan wataa. Cararse anaa ku caraadiye. Xasanow, car, anaa ku caraadiye. Banaanka inta usoo baxda doorashada dhig. Car, waa meesha lagu kala hoyan lahay. Anaa ku caraadiye meeshay caawa Soomaaliya Nebi Maxamed oo dhan hantideeda ay taallo. Car, anaa ku caraadiye. Xasanow, banaanka usoo baxo, dhig doorashada. Wallaahi baan la wada joogayn iyo bilaahi. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Kismaayo iyo wixii raacsan oo dhan dowlad gaar ahay noqonayaan, waa go-ayaan. Gobolka Gadoo dhan waa go-ayaa, kuma aqoonaanayo. Puntlandna bannaankay taagnaanaysaa, waa go-aysaa iyaduna. Somalilandna waaba dowladba horay u go'day. May fahamteen? Haddaad Shabaab isku noqon lahaydeenna, kaawana waa loo tegayaayo. Hawadan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa canshuurteeda ma cunaysaan. Reer Koonfur Galbeedow, adikana waxaad ogaataan Xasan adina inuusan idin rabin. Xasan ciddiisa waxaan ahayn ma rabiyo. War Ilaahow markhaati ma ka tahay? War ninkii Xamar Muqdisho caasimad inay tahay ku fakerayo, habeen ha ku seexanina. Somaliland caawa waa dadka ugu hanti badan bay ka mid tahay. Say biyaana sarta ugu dheer magaalada Muqdisho guryahooda ka dhisna. Caawana barqacad bay ka huleeleen, waa ka tageen. Daarood waa ka tegey, Dirta kale waa ka tagtay, ayagaa looga wada tegey. Doorashaa la dhigay, doorashaa la dhigay haya. Caasimadaha caalamka waa deganay. Weli ma aragteen qabiil inta banaanka usoo baxale ee baxay ay tona ree hebel baa iskale? Caalamka meel ay ka dhacday oon Soomaaliya ayn lagama arko. Professor weeyaan lagu leeyahay Xasan. Xasan professor baana aniga halkaa fadhido ilmaha inta korinaya yaa baa ku darajo dhaama oo wallaahi ah. Shalana dhiiggi cabaad ayadoo dagaaladaad ku jirta. Waryaa, may maqashaa? Shalana dhiiggi cabaad ayadoo dagaaladaad ku jirta. Maalin walbana meel baa dadka u jabisaa. Cas car Xasanow, anaa ku caraadiye. Car dhig doorashada, car. Waxba boota ma tartee, banaanka inta u soo baxdid doorashada noo qabo. Car ay dhalay baanay haddaan lagu kala tegin. Ay haddii la isla wada joogo oo qaran Soomaaliyeed lagu wada joogaan, ku iri kabta anigu aan sita cuna inta ii saartaan cuna idhe. Waxaad maareynaysaa waa la diiday. Gadaal inta u noqotaan, orda goboladiina hagaajiye. Puntland canshuur ma keento. Goboladoodii inta kasoo tageen oo Xamar wada fariisteen, Jawharay ka yimaadeen oo Balcad kasoo tageen oo gobolada Galmudug, meeshaan Mudugtaan, Galgaduud kasoo tageen oo Xamar soo dhoobteen, ay waxay rabaan Xamar inay dadka ku gumaystaan. Gumaysi in dadka loogu wada jiro. Caalamkana waraaqaa loo qorayaa. Xasan, caalamka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waraaqaa loo qorayaa inaadan hawo dad ku maamulaynin, inaad corruptionista wada tihiin, inaad tuugo wada qabyaaladaysan tihiin. Wallaahi oo bilaahi caalamkaa warqadii loo wada qora, qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Xasan, intaana waa lagula sugayaa. Banaanka u soo bax Xasan, dhig doorashada, dhig doorashada Xasan. Ciyaal waa laysay oo dal waa dhacday oo hanti waa dhacday oo wax walba waa dhacday oo habar dhillakuuli ah waa soo diraysa oo oday xuma dhillakuuli ah waa soo diraysa oo subax dambe le boorsaa yalla wataa la yimid, boorso dad wataa yimid, iyagoo suud wata yimaadeen. Dalka dhan inaad adig ku leedihiin baad moodaa. Waana baadi idinku raagtee. Labay mid noqonaysaa: ama kala dambaynta iyo nidaamkaan helaynaa, ama waa ku kala dhaqaaqaynaa. Wallaahi baydan cidna gumaysi loogu jiray, cid gumaysi caawa loogu jiraya inaysan jirin. Caasimad baa la tegayaa oo la samaysanayaa, Soomaaliya oo dhan u wada dhagadhan tahay. Meel baa la isugu tegayaa, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, meel baa la isugu tegayaa Soomaali wadar ogol ay ku tahay.
Wiilka reer Xamar baan caawa nabad haysan, wiilka beesha Jareer Weynaan caawa nabad haysanin, kan Raxaweyn baan caawa nabad haysanin, kan Daarood baan caawa nabad haysanin. Wax allaale iyo waxaad rabtaan, wax allaale iyo waxaad rabtaan oo aan ahayn anaa iri, anaa igu fiican yihiin, anaa cunaaya, saad u cuntaana aad garan weydeen. Waxaan ahayn annagu ma hayno. Caqli idinkama faa'iidinin, dowladnimo idinkama anaa faa'idin. Shabaabku waa adinka, dowladda midka diidan waa adinka, midka guryaha iska jajabinaya waa adinka, midka isxaraasaya waa adinka, midka badaha inta gata caalamka aan u tagno u dhoobana waa adinka, waa adinka, waa adinka, waa adinka, waa adinka. Dowladda ma rabtaan. Ninkii been moodayowna hala ogaada. Xeri caawa waxaa la sheegaya xero mabariiniska agteeday ku taalla oo wiilal ciidan oo furinta ku jira ay degan yihiin, oo weliba wiilal saraakiil oo yar yar ay degan yihiin baa waxaa loo dirayaa nin ganacsada. Haddaydnaan he beesada keenin, he beesada haddaydna keenin, beesada ha waa la burburaa, dhulka waa la burburaa. Waa hanti ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Ha ganacsaduhu waa adinka, kan dhulka loo jajabinaya waa adinka, kan maxaa idin idhi, kan jajabsanaya waa adinka, kan loo kan jajabinaya waa adinka, kan qaadanaya waa adinka, kan dhacaya waa adinka, kan furaha waddanka haystaa waa adinka. Waa la idinla noolaan waaye. Beena maxay qaban buu yiri ninkii. Waa la idinla noolaan waayey, dadkii waa idinla noolaan waayeen, dowladnimo waa diideen. Haddii caawa kan uu ka soo baxo oo mid kale doorasho aan ugu nimaada, berri waxaa soo dhoobanaysaan meeshii godka aydaa soo dhoobanaysaan madaxtooyada hoosteeda ahayd. Hebelow kasoo bax, kasoo bixi mayda, anaa ku ogay, kasoo baxdiini baad qaadanaysaan. Haddii dalka la idiin dhibana dadka ma hogaamin karta. Simple. Wallaahi erayadaas aan ku hadlayo ilaa UN-ka ilaa caalamkao dhan baa loo sheegay. Kan furaha haystaa inuu adinka yahay, kan meel walba ee Soomaali caawa ay dowladnimada ay ku wadaagi lahayd kuwa jooga adinka iduu yahay. War Ilaaha idinku dhaarshay, taliyihii lugta waa ayaga, oo kii gaashaandhig waa ayaga, oo kii maxkamadaha jooga waa ayaga, oo kii labada maxkamadood kan joogaa waa ayaga, waa faamiligooda. Gumartoonaha waa faamiligooda, habarta ordaysa waa faamiligooda, dekada midka haystaa waa ayaga, midka airportka haystaa waa ayaga. War Ilaah baan idinku dhaarshaye, intaas ayagoo isku haysta wasaaradda arrimaha dibadda gabadhiisaa ka ah. Dowladnimo qof shaksi Soomaali ah oo haya male Xasan Mooryaan. Markaasu wuxuu mada dadka inuu ka caqli badan yahay. 2 sanana waa rabaa in la iigu daro Xamarnahe 25 cidaydaan siiha, labana xubin sharafeeda aniga la ii siiye. Ha reer hebel intaasaa la siiye, reer kale hebel intaasaa la siiye. Xasan, banaanka usoo baxa. Wallahi baan bini lagugu darin wandhay, wandhay laguguma daray wandhay. Xasan, caawo codka Axmed Madoobe iyo Siciidani anaa ku hadlaya, wandhay lagugu dari mayo. Xisaabna waad gelaysaa. Dhulka aad xaraashtay, dhulka aad xaraashtay baa la yska rabaa. Meeshaad ku xaraashtay, lacagta meeshaad geysay, ilaa Kenya moolka duqoobay oo ka dhismayo oo dadka shaqa abuurka loogu sameeyey Kenyaatiga, kuwana inta la raray warshadihii la jajabiyey, adduunkii la jajabiyey. Wallaahi baan Xasan lagaa yeelin oo bilaahi inaan lagaa yeelin. Haddii shalay maanta aad moodid saaka waa soo wada jeednaa. Maxaa ku iri? Caqli, caqli farsamaysan la imo. Maalin ba annaga booraan inta ka laabatay booraanteeda kale ha ka soo noqonin. Guryaha aad jajabsanaysidood ilma adeerada aad u soo diraysid oo nalaya beesahe keenahe beeso. Odayga wuxuu yidhi beesa ha la keeno. 70 warshado iyo xero dowladeed ay tahay baad noola oostadoodii wada dhiibtay oo markhaati caddaana ay taho caawa la wada hayaa caddaynteedii. Xasan, halkaana inta ka baxda waxaa tiri waxaa la dhisay haya gobolka Banaadir loo sameeyo haya unuka Hawiye haddaan nahay dadkaan intaan xukunka hayaan idiin cadgooyaha, cadgooya. Banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa. Wallaahi baan Xamar anoo caawa ku dhashay aanan rabin. Haddaan rabo Jubbaland baan tegayaa, haddaan rabo dowlad degaanka soo aan tegayaa, Ethiopian haddaan rabo dhulka gadanaya, haddaan rabo caawa Puntland baan ka gadanaya, haddaan rabana Somaliland baan tegaya. Calanka inta xagga iska dhigo duuduubo baa waxaa leeyahay reer adoogayo fikirka waa lagu kala duwanaada Somaliland. Meeshaas haddaan rabana guri ka dhisanaya ta u tago. Maxaa ku iri? Laakiin tan lama wada joogayo. Xasan, codkaan ku iraado waryaada u geeya caawo muungaabka caloosha inta saa usoo kilkila dameerka ah oo ordaya waxa waaye array waxa waaye ku jira tuugaad wadatiin ilaa Ugandhaad lacagta geysan ilaa Uganda. Adeer, dowladnimada caawa anigu aan kula leeyahay saxgee taalla?
Canshuurtii aad qaadatay, cir iyo dhul iyo caalamka wixii ka imaanayana adaa cunay. Yaacaa wax ku sheegataa? Markaasaad hawadii isbaaro dhigat, hardadadadadadaf inta tiri. Puntland iyo Somaliland baad ka sindhirtaa oo aad necebta, dhinacuna qabatayn baad ku qabatay. Axmed Madoobe waateed diyaaradaha gobolka Gedo dhan iyo iyagaba aad u diiday. Yaad la dhigateen marka dadka? Ma gumaysiaad laydkugu jiraya adig? Ma adinkaa dadka gumaysanaysaan? War guryihiina gadaal ugu noqda, canshuurta guryihiina ku dhista. Guryihiina inta tagtaan Galgaduud iyo Mudug inta tagtaan, guryaha aad ka degantihiin dhista. Wallaahi kuwa idinla degan siduu doofaarka guryaheeda ugu hoydu kiinina ugu hoyteen. Wax walbana adinka cuntaan, cid idinla noolaata waa la waa. Xataa kuwa Galmudug jooga, wallaahi baan koobka biyaa lala cabi karin iyo bilaah. Xaga anugu runtaan idinku dhalaalinaya, Ilaahay inaan ka baqo moogi, anigu aadanina uma nooli. Kuwa xuxunka ahoo aniga imatala, labada habroodoo aniga imatalana bannaankay u baxayaan, bannaanka macdal baa ku taal ayagiyo baryahooda waaweyn. Islaamnimo wallaahi bayse kugu naxaynin. Kuwa lagu leeyahay Galmudug bay degaan, wallaahi dagaal kasta haddaad gashad ayagaa dhabarka kaa toogana. Waa taa wiil iyo walaalba waaya, dhabarka ayagaa kaa tooganay. Ilaah waa ka igu og koobka biyaha inaysan kuu qorinaysan kuu dareenin. Kuwa Xamar jooga astaantay u egyihiin bay kuwaasina u egyihiin. Hirshabeelle waa adinka arka kan jooga, Shabaabku baloomo ku tuxaya, baloomo yaa la hadlay ina adeerkiis way kan maxkamadaha jooga. Caawa qolo kale hadduu yaa durbaankaa la dhibsanaya oo ayagoona ay soo baxaya. Hay, ayagu isma canaantaan oo isma qabtaan. Kunna hadday dilaan lama dili karay kule inta meel kuu fadhiistaan. War baktigaa noo xalaal ah, dowladnimadu maa dhaqaaqdaan lena oo maa socotaan lena? Ma soconayso, ma rabaan Hawiya dowlad, ma rabaan. Xoolihii adduunkay dhaceen, ilaa South Africa xoolihii la geeyey. Lalama hadli karo. Meel meeshaan dhaanta aan aadno. Baddii waa la gadaayay. Yaa gadaaya badda? Yaa gada badda? Ayaga la gaday. Waxaad aragteen baan badda maalintii lasoo celinayay, mudaharaadyo ummadda ka dhacayso, bajadya lagu bixinayay, Soomaali ku bixinaysay. Yaa iibiyey? Managaa iibinay? Mid Hawiyaha iibiyey oo saxiixay. Subaxa dambena waa lagaa soo horjeesanaya, maalinta dambena doorashaa la soo gelaya. Haddaad tiraa war waxaan xaajadaanu sidaan ma ahan ee ka daaya, haddaad tiraadidna ee baba waxaa naga galaa lagule, xaa kaa galay adiga? Xamar unukaale. Hay, haddaad tiraahda Xamar goormaad adigu yeelatay? Kuma uusan dhalan. Intaasay ugu badisaa inaan laysla xisaabtaminin, inaan waxba la isweydiininin, in lagu yidhaahdo adiga lagu caburiyo, in caawa haddii Faroole uu damco inuu hadlo, oday kalaa garabkiisa ka hadlaya oo ka daba qaadanaya. Aray, adigaa dastuurkaan sameeyey, adu waxaa dastuur u samayn weyse? Adiga Xamar maxaa ku dhex fariyo dastuurka u samayn weyse? Maamul goboleedkaaga inta tagtay canshuur ma keeneen aa lagu leeyahy. Baday halkaan ku haystaanay ku leeyihiin, Xamaray wada dhoobayna kuu soo dhoobteen. Guryahoodii ma rabaan gadaal inay ugu noqdaan. Canshuurta ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ay adiga waxay kugu abuse garaynayaan inay adigu ayaga aad ka qaadato, ayagu ay leeyihiin. Goboladoodiina waa ka soo tageen. Hay, ninka Puntland jooga waxaa lagu leeyahay canshuurta maa soo xareeya? Adigu maa soo xareysid gobolkaagan? Maa ka soo xareysid? Webiyana waa leeyahay, badana waa maraan. Maa ka keenta canshuurta? Maa dhisti gobolkaaga? Ilaan caasimadda waa la wada leeyahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa waa hore dhisatay. Maa kaagi inta gadaal ugu noqotid dhistid? Ma xawayaanka ku jira ka saartid? Ma rabtid. Midka wax burinaya burburinaya waa adiga. Midka hasha geelo ayadaa cunta, ayadaa cabaadaysa, 91-kii kusoo qoraya waa adiga. Sidee laguu raacaa? Xaggee lagaa maraa? Seedkee lagaa maraa? Weli alle waa haliilaysaan. Waxataan laba laba sano in la idinkugu daro. Dadku waxaa moodaan animal inay yihiin, inaan eber nahay baad na moodaa. Labadii sanaad waxaa rabtaan in lagu daro. Xamar waxaa leedihiin Xamar waxaa leedihiin aan unukaa iskale. Doorashaa la dhigaa reer ya. Maxaa kartay? Maxaa kartay? Oo maxaa soo gadweysa adigu? Maxaa idi iri? Inta gobolkoodii tagaan oo soo dhisaan oo soo sameeyaan oo canshuurta ummadda la keenaan, Waa awoodaan wixii xisaab xira inay galaan. Gobolkoodii waa ka soo tageen, Xamaray soo dhoobteen. Ummadii islaameed guryahoodii iyo hantidii caalamka uu keenaya baalkaa lagu baaba'sanaya. Daalacna waa lagu raacanaya. Waxaa lagu leeyahay Puntland aa keenta canshuur, Jubbaland canshuur may keentaa? Maa keento? Aduu ma canshuuraa keentaa? Marka haye, Xamartii inay waktiga waxay u haystaan inay ayagu leeyihiinoo haddaad tira war waxaa waa wada leenahay, arey malihiida anigaa iska lehaa lagu leeyahay. Haddii guri guri caawa loo xisaabiyana waa looga badanaya. Hadda caawa Soomaali weyn iyo Hawiye haddii food la geliyo, Soomaali weyn baa raynaysa. Wallaahi basan hal xaba ku yeelanayn. Haddii macal Jareer, macal reer Xamarkeena, macal Daaroodkeena, macal Dirteena, macal Raxweynteena aan inta isku soo baxno aan idhaahno bal doorasho aniga adinka aan kala galno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaatiyay ka tahay, waa laga badinaya. Kuma ogola. War aan wada xisaabtana, waxa waa wada leenahay, aan wada cunno, ma ogola. Hay, gabadhaas nabadda haysata ee gurigeeda xaarxaaratay Puntland nabaddaa loo diiday. Arey canshuur maa keenta? Ayagana badihii iyo webiyadii ay haystaan canshuur kama keenayaan. Bal Shabaabkia balooma la siinaya, balooma lagu taxayaa. Cali Guudlaawe Soomaali kii maalin dhawood baloomada lagu ku taxaya dadka oo caddayntiisa la keenso, Cali Guudlaawe ma ahayn meel lagu sheega maaragtay. Cali Guudlaawe iyo kan maxkamadaha jooga maxay isku yihiin? Maxkamadda milatariga midka lagu leeyahay waa jooga iyo maxkamadda gobolka, soo laba ninoo ilma adeeradiisa ma ahan? Caawa dowladnimada aan wada leenahay. Fanaaniinta waa adiga ujeeda, Hobolada Waa Beri lagu leeyahay kulligood hal hal dhif ama ani heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye au xisaabin kartid maali. Intooda kale waa ayaga. Kan warfaafinta jooga waa ayaga, kan tiyaatarka jooga waa ayaga, kuwa fanaaniinta ku sheegaya Hobolada Waa Beri aadnahay ku dhahay waa hal family. Meel kasta ayagaa saa u taagan. Lama canaantaan baa caanihii daadiya weye. Marka adigaa lagu imaanaya, waxaa lagaa dhigayaa dowladnimada waa inay dalku dhaqaaqa, calanka iyo ciiddu waa inuu dhaqaaqaa. Horaa waxaa loo yiri rixinqaba intuusan hadlinaali raaxaqabaa dhawaaqa. Warsaan baashaan idinla dabagalay weeye. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhartay, ummadda islaamka dhan waxaan ka iibinaya inaan nin dambe oo Hawiye ah aan dowladnimo loo dhiibin. Xamarta xuntaana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay Soomaali ka raro, Hawiye keligood in looga kala tago, because ma lala noolaan karo. Dhulkii dowladda waxay ka dhisteen bahal waaweyna inta ka dhisteen, iisheeg, supermarketya inta ka dhisteen dhulkii dowladda baadan ka qaadi karinin. Anigaa anigu ku leeyahay intuu indhaha kuu soo cadeeyo waa meela ujeeda xero dowladeed iyo warshada inay ahayd, dhul dowladeed inay ahayd meelaa ujeeda. Ama fanaaniinta ha lahaadaan ama ciday doonaan ha lahaadaan, supermarket ka dhistay waa gardarro garab og. War aan wada xisaabtano, ma lagaa ogola. Subaxa dambena waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay dowladnimaan rabnaa inaan wada dhisano, Soomaali baanu nahay. Ma ogtahay? Waa hasha ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Hal nin hadday arkaanna waa wada sindhirayaan, ayaga dhan waa wada sheegaya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa dadkan inta saa u fiiriyey oo si walba aan u fiiriyey aan hal xaboo qaneecaada aan ka waayay. War anigu ma awlaadi jeclaydeen? Maxay ka kiin qusay? War runtaan anigu idiin sheegaya, dadkana waan idin barayaa. Weligiin inabcanaada ma ahne, ebadkiin ima arki kartaan. Maxaan ku falaya anigu arigeena iyo jacaylkiina? Maxoolaad aniga isiisaan? Ummadaan idin tusayaan, idinku ifinaya. Xasanka dhan ee lagu leeyahay waa professor, waa professor jaahil weeye. Wallaahi oo bilaahi, qabyaalada hooyadeed iyo aabaheed weeye. Wallaahi inaana been aana sheegin. Anigaa qalinka idiin hayadahe, anigaa dowladnimada idiin hayadahe, aniga laba gooraan lay doortee dahe, aniga sida dhoocil buu u xintamaa. Shalay Xamar kirada marka uu deganaa maalinba guri baa laga saaray Xasan Sheekh. Wallaahi oo bilaahi, ciyaal farooja weysta, markaasaa maalinba guri laga saaray. Dugaag dugaag dhalay weeye oo wallaahi oo bilaahi intaasoo nasabnimo aan galay. Sixirku waa u dheeriya. Waagii kii horoo joogay ina Farmaajo uu joogay, xoolaha la qali jiray, xoolaha la berayn jiray. Ilaahu dadkaa naga kaxee, dowladnimo ma rabna ilaah. Saa xoolihii idihii waatay banaanka wada daadsanaan jiray. Wallahi iyagaa gawrici jiray iyo bilaahi. Wallahi waa magac Ilaahay. Hawiya kii wanaagsanaana, kii wanaagsanaa ee dowladnimada loo dhiibi lahaana, adinkaa maradii ka wasaqaysan. Qof walba Hawiye markuu maqlo waaba naxaya, waa dareeraya, waa tegaya. Dhulka inta ka tagteen baad cirkii dadka uga daba tagteen. Xoola aydnan adiku lahayn, wax aydnan adiku lahayn. Markaasaa dad waxa fiisadaa laga dhigaya dalka xub carabi ah kiilaha dalka waxa weeye xub caarayaan la noqonin. Waa ko maxaa kaa gala adigu bad cirkaan canshuur baad ka qaadataa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Cirkiibaa fiisa loo dhigtay.
Dal miyuu hayaa? Xamar keliyuu ku kooban yahay. Caaw meel kaleu ka taliya Xasan maaragta. Xataa Cali Kamas Weyne waa ina adeerkiisa ma ka taliyaa? Mudugta laguu sheegay, Galmudugta laguu sheegay, Galmurad ma ka taliyaa? Asagu kama taliya. Xamar keliya iyo dowladnimadii waa Xamar, waa xaafadda Xamar la yidhaah. Ha Wardhigley filla ku kaadida, Wardhigley ku taalla bisay kusoo aruurtay. Halkaasoo inta fadhiistay uu leeyahay doorashaa la qabtow haaya, doorasho aa la qabtow haaya. Haye, haddaan nahay unaka Abgaal Cismaan 25-an qaaday ma haye, laba xabo, laba kursina anaa xibin sharafeed la ii siiyey. Yaa ku siiyey? Kow kow kow, yaa ku siiyey? Soomaaliya aniga i siisa. Xaggay Soomaaliya joogta? Waa odaga Muungaab iyo habartii xumaydoo laamiyada taagnayd ka dhawaaqaysay, ka insaarxaysa, aad arkaysay. Annaka waxa waaye doorashada la galowhaya, doorashada la galowhaya. Wadan horu maray ka tagtay, meelaan looga dhaqmin inay ka tagtay, say adiga xataa inay kugu shubto. Subaxa dambaa la arkaya ka dhawaaqo habartiisi waa socodaysa, beesay baxeen inta infalaab kurida areekiyaa loo yimid, hala celsho, ha laga daba dhawaaqay, hala yureeyo, hala yureeyo, hala yureeyhaa meeshiya. Subaxa dambe waxay aniga timow soo beertay, timow soo beertay. Nin ku masayrsan wey, nin ku masayrsan. Xakaa gala aduu tima hadduu beertay, hadduu calool beertay iyo hadduu gacan iyo lug beertay. Bal adiga maxaa kaa gala aw sheeqo? Hadduu gacan iyo tima beerta ama luga beerta, adiga maxaa kaa galay? Waa soo istaagay aray lama rabo, dayha lama rabo. Yaad u arriminaysaan? Yaad wax u sheegaysaan? Yaad tala tala u haysaan? Yaa xoola idinka baryaya, xoog idinka baryaya? War kuwa jooga, wallaahi oo bilaahi, sidaad xarunta Ibliiska iyo aqalka sare aad uga wada qaylinaysaan baa wallaahi looga wada qaylinaya iyo bilaahi. Haddaydnan ka tegin oon Xamar looga kala tegin dadkaan, ayagu meeshay doonaan ha la aadaan. Cid hadli karta caawa wallaahi oo bilaahi inaysan jirin. Mid walba baarlamaanku inta lacagtii wuxuu leeyahay anigaa ka daba dhawaaq. Haa, maha unuka iskale, unuka aale, annaga baale, annaga baale. Tii cagaf cagafta la gelay. Haddii caawa la yidhahdo nimanka ganacsadayaasha beenaalayaasha ah hantidaan ha laga doona, haddii la yidhahdo habarta ooyayso guriga cagaf cagafta laga geliyaa, bid kuu soo qaadanaysa adiga. Qabyaaladaa shaqaynaysa. Waa ninkii shala banaanka ayaga dhigay. Dadkaanu nabadoon ceshanayana male, shiiq ceshanayana male. Hooyo, shiiq ceshanaya male, oo culumo maxay too nabadoon celinaya male, oo in dheer garad iyo aqoon-yahan celinaya male, oo waxa waa la fahmay, waa la idinku fahmala male. Wallaahi baan koobiyaa lala wadaagin oo bilaahi inaan lala wadaagin Hawiye. Ninkii Hawiye moodayo dowladnimo inuu keenayana cidkaas cidkoon carabka la gaarnay wallahi u jirtaa iyo bilaahi. Ninka saakay ayagoo taladii dhammayd loo dhiibay oo Soomaali way leedahay, adiga kaa soo horjeesanaya, adiga kuu arkaya cadow. Ha lama hadli karo, lama hadli karo. Ha airportka lama mari karo. Ha haddii tarasad lagu maray ha la xiro. Dhalinyaro aan dhaafayn oo shalay asaga cariga ka qowqowlahaa, gabar nin xidid la aqal u lahaa, care iya la furu xaaraan kula jooga ninkii lahaa buu ahaa. Nacdal baa kugu taal adiga iyo kuwii kusoo doortay, qusnaas dayuus ah. Laakiin anigu weligay kuma dhaafayo ilaa Xamar aan Soomaali nacsiiyo oo aan nacsiyana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan weer cad iyo weer madow baan ka xigaa inaan xirto. Caalamkana warqado caddaynaa la kordhigaya in laydinla noolaan waaye, in argagixiso aad wadatiin, inayna dowladnimo aydna rabinin, in dadka aad u naaquudaynaysaan. Wallaahi oo bilaahi waraaqaa la wada dhigay. Maxay galaali? Runtaan idiin sheegayaa. Maalinba meel baad u boodaysaan, maalinba meel baad u cararaysaan, maalinba meel baad u bashashaq bashashaq leedihiin. Isma xisaabisaan, waxba iskuma sheegtaan. Kulligiina cid idin dooranaysa male, keligiin. Wallahi waa idinka soo horjeeda oo billahi waa idinka soo horjeeda gebigiin. Ilaahu maa wiil jareera soo baxa caawo, wallaahi, iyo wiil reer Xamara, wallaahi oo billahi waa la shaqaynaya. Laakiin nin adig ka ah inaanan la shaqaynaynin. La idin lama shaqayn karo. Waxba ma ogolidin. Caawa Galmudugaan degana, madaxweynihii ayagaa haysta.
Guddoomiye baarlamaanka ayagaa haysta, wixii oo dhan ayagaa haysta. Haddii caawa ay arkaan inaad gobolka aad la degan tahay oo dhiiggaaga uu ku daadanaya arkaan, wallahi baysa koobka biyaha ku darin oo bilahi inaysa ku darin. Bal waxay ka jecel yihiin inay ummadda mujaamaradaas iyo dhibaatadaas ay kula wada joogaan. Koobka biyaha wallaahi baysan kuu ogolayn oo bilahi inaysan kuu ogolayn. Caawa Galmudug soo Galmudug maan naa ka soo jeeda soo mi'i, wallaahi baysan u ogolayn dadka oo bilahi inaysan kuu ogolayn. Xataa islaamnimada siday ay tahay xataa uma dhaqmaan. Caawa hadday arkaan kuwayga oo Shabaab la dagaalamaya bay wallaahi oo bilaahi dhabarka iga dilaya oon isbitaalada waa taasaana Saalax baa markhaati iiga ahayd. Isbitaal Madiinaan ugu tegey kuwa gafuro dub ay la soo dagaaleen. Fiqi madax kalibu ah kii hubka inta u dhiga xub caaro, intuu hubka u dhiibo, Shabaabka u dhiibo buu uga soo tegi jira. Markaasay kuwaana geli jiraan dagaalka inaan ku dhammaanay rabaan. Ciid baysan kuu ogolayn inaad kula noolaatid oo dal baysan kuu ogolayn inaad kula noolaatid. Caawa dirta aabihii wase may maqlaysaan? Wallaahi oo bilaahi intaasoo sanaan isha farta ka gelinaya. Wallaahi waa magac Ilaahay, si walba haddaad yeelatid inaanad ula noolaan karin. Ayadoo dadkayga inta Shabaab la dagaaleen degmada Bacadweyne laga soo baxay oo Gaalkacaya hareeraheeda saa loo dhooban yahay baa Qoorqoor iyo kii maxay ahayd toone ra-iisul wasaaraha u ahaa iyo xildhibaanadoodii iyo senataradoodii ay dadka saa usii dhex marayeen ayagoo qoslayo, biyaha iyo biyaha qabow iyo barafka cabayay. Nin aniga maalintay dhibaatadu haysata igu qoslaayana, wallaahi baanan xataa hadduu ila dhashay aanan raacinin. Wallaahi waa awoodi waayeen dadkan waxaa la siiya. Maalintii dambe hay-ad baa timid, hay-adda dhaqaalaha waxaa ka qaatay midka Gaalkacyo jooga qaybta Galmudug iyo Qoorqoor waa isku xiran yihiin. Wiilkii hay-adda haysta markuu yidhi waxaan feer ma aan xabsigaa layidhahoo beriiska. Wallaahi oo bilaahi inaana been aana ka sheegin. Caawadaas aan joogano wallaahi inaana hal hay-ad looga ogolayn degmada Bacadweyne iyo soonaheeda dadka iskalo. Shabaabku intay la dagaalameen shaatigana ayagaa Hawiya kuu gashanaya, gebigood waa wada Shabaab. Koobka biyaha inaad la cabtid ma ogolo. War anigu runtaan idiin sheegaya, runtaan idinku dhalaalinaya. Ilaahay inaan ka baqa moogi, anigu aadana uma nooli. Haddaad tiraad war waxaa waa sidii aad tiraad, waxaan ugu leeyahay xildhibaanadaadiba. War anigu xildhibaanna ma haysto, aqal sare iyo aqal hoose midna iima joogto. Naagay ayaga ku shaqaystaan, ayaga naaga ay ku shaqaystaan oo ayaga ay wasaan ay kuu soo diranayaan, ayaga ilmahooda lagu koriyay kuu soo diranayaan. Markaasaa subaxa dambena laysku kaa celcelinayaa. Nin Ilaahayle unbaa ku wakiisha maani. Wallaahi oo bilaahi Shabaabka dhan ee lagu sheegaya waa Hawiye. Waxaa ilaa Bacadweyne soonaheeda daadsan. War anigu Ilaahay baan ka baqayaa, aadanana uma nool, waxbana igama kingelin. Midka Gaalkacyo jooga cunaha dadka halkaasuu ku dhegay. War waxaad aragteen weligiin biyo la xisaabinayaad aragteen? Shidaal la xisaabinaya ma aragteen? Shabaabka lacagay siiyaan, lacag bay siiyaan. Wisil iyo Bacadweyne maxay isku jiraan? Shabaabka lacag bay siiyaan. Anna xabadii aan maalintaas la galay baan banaanka oga taagan. Markaasaa biyaha la ii cabiraya oo shidaalka waa la ii cabiraya. Caalamka meel ay ka dhacdana ma jirto. War si walbaan anigu idiin baara, si walba tactiga hoosaan idinla soo gurbiya. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, shaksi Dir ah hadduu idin raacana, uqsima bilaahi alcadiim, waa maalintaan ku taloobi lahaa. Maba idin arki karaba, wallaahi oo bilaahi. Islaamnimana ma lihidin. Maalintaad rabtaana iriraw iriraw irir dambana ma maqli kara. Naclad baa isaga iyo waaridkiis iyo meeshu kasoo uskumay ku yaal. Wax irir la yidhahdoon maqli karana lama arko. Irirkuba hadduu noocaas yahay, nacdal baa ku taal asaga iyo meeshuu kasoo uskumay. Maxaan ku falayaa anigu irir? Ma maqli karo kelmad la yidhaha irir, ma maqli karo. Wuxuu wiilka Raxaweyn ii aawaay oo kan reer Xamar ii aawaay oo kan beesha Jareer Weyne ii aawaay oo kan Daarood ii aawaayna, wallaahi buusan Hawiya ii ahayn. Inuu iga sii neceb yahay ma ahane. Caawa waxa la qaybsadaa haddii la yidhahda Hawiya asagaa cunaya koobka biyaha inaysan ii daraynin. Maxaan ku falaya irirnimada? Maxaan ku falaya? Nacdal baa ku taale, ma maqli karo irir. Aabihiis iyo meeshuu kasoo uskumaya wasa anaana irir. Nacdal baa ku taale. Muxuu yahay irir? Hu muxuu yahay? Xaaraamiga xaaraamigu dhalay. Hadduu irirnima kaasi u yahana, wallaahi baana wandhay irir noqonaynin. Nacdal baa ku taale. Cararse waa shaksiga Dir ah oo aan arkaa Wiya daba taagan. Waryaa, shalay Xasan Teeramkuu joogana lambar 50 buu dadkayga ku gubayey, beerihii ku gubay oo dadkii ku gubay. Shalay wiilashaydu inta soo raararay buu wuxuu ku gubay baalkii uu ku laayay. Ii sheeg, maxay ay toonay kuliyadda Jaalasiyaad. Wandhay asagoo ka hadlaya maaragtay adduunyada Diru ugu neceb yahay. Odaga Jabuuti joogana waxaan ku nacay kuwa aniga i necab ninka sita. Waryaa, ilaa Somaliland u neceb yahay, waa wada cirka ka xiranaya, ilaa Daaroodkoodu neceb yahay.
Hawiye fartaa doontiin qore, wallaahi baanan ehel iyo qaraba midna aanaan idinla noqonaynin. Afkaan caawa ku hadlayana waa af magaca diraadoo dhan ay leeyihiin baan caawa ku hadlaya oo wallaahi ya gabadha caawa xildhibaa xarunta ibliiska joogta iyo wiilka xarunta ibliiska jooga, caawa qodobkii afkooda iyo calooshooda ku jira anaa ka hadlaya. Dadkaa dishaan 70 qoys oo isku dhex nool baa tihiin. Cid idinla noolaan karta male, oo cid koobiyaa idinla cabi karta male, oo cid dowladnimo idinla dhisan karta male. Waana la idinkaga kala tegaa, lagaa kala teg Xamareey. Xataa Galmudugta wallaahi baysan dowlad weligeed yaalaheed noqonaynin. Cirkaas inay ku maqnaata ma ahan. Eraboray meel walba ka dhistaan. War waxaa ugu dhow ee bahalka Xeraalaa ugu dhow, xataa hal erabora contribution intay u dhiibaan, war inta kalena adiga kasoo darta ma dhihi karaan. Tuulooyinka ayaga ay degan yihin, tuulooyinka ayaga ay degan yihin bay waxay ka dhisayaan eraboorada. Waa tuulo eber ah oo abaan mafuuran ah, adna inaad baaba'da hoos aad gashiday rabaan. Car ninkaa diroo ka maqlaa Hawiye, car hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase, car diray, car nacdal baa idinku taale. Adinkaa qabaan la idinka dhigtaa oo kuraastiinaa la boobaa oo kuraastiinaa lagu xisaabtamaa. Nin adiga aadu waxba ka baryayna kursi adigu aad leedahay ma xoogi karo. Adawaysna geeya Puntlandna geeya, saan magaca direed u wada nahay. Aabihiin wase soo dareera, kulligiina geeya Puntland. Aawo odagii ii sheeg boqorka ahaayo muxuu ahaa? War boqorkii muxuu ahaa? Odagii boqorkii muxuu ahaa? Ii sheeg. Boqor Burhaan, boqor muxuu ahaa? Boqorka muxuu ahaa? Kii Boqor Burhaanna iga keentay. Odagii muxuu ahaa kuulaha badnaa? Odagii Isaaq ya Boqor Buurmadow. Adeer na keen Puntland, na keena Puntland, na keena kulligiin. Magaca direedoo dhan saad u tihiin, hooyadiin iyo aabiinba wasana soo dareeriye. Gabadhayadu wallaahi baysan guur gelayn iyo bilaah. Nin billiqa cunayaan dabay taaganahay. Koobka biyaha anigaana ii ogolay. War anigu Ilaahay baan u noolahay, aadanana kama baqo. Eraygaan ku hadlayana waa erey saxiix ah. Maalin walba waxay yidhahdaa Qoorqoorka markii la weydiiyo la yidhahdo dadkan dhibaata haysata, wuxuu yidhahdaa ha aqalkoodii saraa yeelay, naagahay ayaga qabaan iyo ilmahoodayna ku koriya. Afartan labada habrood ee aniga iga tirsanna ee dhalay baana sanadkan waa laysku wada joogaa. Habar walba inta candhada meel dhigatay waxay ka tirahdaa aniga ma kursiyaan haaya, kursi maan haaya, aniga kursi maan haaya ay kulada habar walba. Dhillakuuliyiinta wada ballaarka weyn loo baraaqa weyn. Anaa idin caayaya midda xumo qaladla iyo dunyo soo ma ahan. Ballan baan ku qaaday inaan idin caayo. Dhilooyinyow isku soo arura wada qabxadaha doofaarka doofaarkaad ka wada liidataan. Anigu dadkayga si kasta hadday ii necab yihiin, xataa jirkalaha iyo jirida kama qosla, waa dhex istaagaya. Fartaan ugu yeerayaa dadka inta gurigayga dhex fadhiisto. Waxaasoo kalaa dad u jooga. Markaasaa lagu leeyahay xildhibaanad weyn. Xildhibaan aad u tihiin ciddayada abadan ma jirta. Maayaad dhilooyinyow isku yimid qansiirada wada uhu kasii dabayaal sii ha sii dabayaalkaad naayaa sii daba taallaan. Mid walba waxay ku leedahay aniga ha maxaan haaya, aniga ha maxaan haaya, kursiga ana ha waa la wada leeyahay. Car naag dambaa noo timaado, car anaa idin caraadiye. Dhilooyo wada baalaha weyno, qansiirada wada doofaarka doofaarka xaarka la cuntaan. Ficilo ma lihidin oo dadnimo ma lihidin oo dugaansi ma lihidin. Naayaa gurigayga anigu waa dhex istaagi lahaa haddaan ku dhimanayo, xataa haddaan Puntland u soo socdaa waa tegayaa. Wallaahi oo bilaahi daqsi korkayga saara saas xataa wiinuusan u fiiri karin. Kuwa degan Cawsoo reer abtigay ma aan xisaabtiina qaataan lay xagga ka baxa. Waxaad nagu haysataan anaga mara halkaa, laakiin hana dhiman hana noolaan abadan abadan. Hawiye koobiyaa kuuma ogola inaad noolaatid, kuuma ogola. Wallaahi buusan kuu ogolan iyo bilaah. Anuu Galmudugta dhanba waa kala qaybin lahaa. Kuwa Cabud Waaq iyo Xeraala degan oo isla dhashay Puntland raacaan dhihi lahaa, raaca Puntland. Shalaba ayagaa lagu xoreeyay waddanka, saakana hal xaba looma quuro. Kuwa Xeraala degan Dhuusamareeb ayagaa waardiyeynaya, wiilashoodii baa ku wada duugan, loomana ogola. War aniga ninaan i rabin ma rabo. War aniga nin i diida diiday. War ninay maalinta talada ay ku ciirta aniga tolnimo iga soo raadsanaya ku diiday. Waxaan la isku kay dhaamana male. Waxaan intaasoo qoomiyad aan soo sheegay aan ka waayana, wallahi masan Hawiya ii fidinayn. Hawiya maalin walba waxa laga celiya ilaa waxay ku leeyihin annagaa iskale. Maxay ay toone, maxay ay toone? Marka dhaaf waxay ku leeyihin annagaa iskale, ilaa munkayga meesha biyaha iyo kala qaybisa annagaa iskale, Jamaame annagaa iskale. Hadda tiraa saa ku leeyahay dhul.
Walba ayagaa leh, ilaa waxay ku leeyihin annagaa iskale. Meel walba annagaa le weeye, waa annagaa leh. Koobka biyaha iima ogola. Maxaa diyaaradda hawada fiisaha looga dhigay? Lacagta la kala qaybinaya oo caalamka uu ogyahay bay rabeen keligood inay cunaan. Furii waddankay haystaan, ma dhargaan, ma yaxyaxaan, ma xishooda. War habeen walba waa idiin soo gelaya, habeen dhaaf baan idinkugu soo gelaya. Atlaasad adikaan idin rigaadinaya siyaasiyiintiida. Kii caroonaya xataa waxba igama gelin aniga. Carood maahane, futada habartiin jiira. Intaan caro iyo ciil iyo calool xumo aan qabaa ka badnay. Dadkaygaan saa u kor istaagay, dhinacna reer abtigay ay kasoo dileen, dhinacna Shabaab ay kasoo kor dileen, baan saa u kor istaagay dhiigooda. Kaama daba imanayaan. Galmudug waxa la yidhahdo anigu bataatan bad dadka ictiraafsanba maba ihiba. Wallaahi oo bilaah, gal muran inaana weligay xataa ku riyooninin. Maxaa iga gala aniga? Ma ninaan aniga uga sabcinaya gurigiisa inuu dhisto kaygaba diiday? Walaalnimada aan ku wada lahaan wayne oo subaxa Irir aan ku noqonayo. Wallaahi intaan noolahana Irir inaanu qof dir ah aana ka maqli karin iyo bilaah. Irir oo dhanba waxaa inacsiya waa Hawiye. Mana doonaya Irir waxa la yidhaahdo. Wiilashaydii baa kuliyadda Jaalle Siyaad lagu laayay, maydkooda xataa waa la dhidib tiray. Wax sheegaya adigu ma aragteen? Hawiya maalintay dowlad noqdaan iyo maalintaysan dowlad aynba ayagaa gafuro duub ah. Maxayda iraani been cid loo sheegayana ma jirto. Haddii Soomaali weyn ay ku riyoonaysa magaalada Muqdishona, wallaahi waa habeen cirkaa habeen tagay miyuu soo noqonaya? Wallaahi saabay la mid tahay oo bilaahi saabay la mid tahay inuusan Hawiya dowladnimo rabin. Bililaqadiisa iyo qurunkiisa iyo qashinkiisa u dhex fadhiyuu rabaa. War Ilaahay baan runta la hoos tegaynaa. Uma nooli dad caawa kuwa guriga ii jooga soo Hawiye macaan. Wallaahi inaanan u noolayn oo bilaahi u noolayn. Waa dhashay uguma nooli, waa ku dhaleen uguma nooli. Haddii kuwayga ay gardaran yihiin, naagta celinaysaan ah. Ismaaciil Cumar Gale maxaan ku haystay? Waxaan annagoo dhan dhibaatadana ku samaynaya ninka inta u jeeda annaga noogu nixi waaye. Adeernimadee ku raacay mayo, ma ku raacayo. Qof kastoo dir ayaga ooyay waa soo wacay. Wallaahi inaana ku raacayn baan ku yidhi iyo bilaahi. Waana hadafka aniga iga go'an weeye. Caawa haddii Hawiye laga gardaran yahay, wallaahi iyo bilaahi waa u hiilin lahaa haddii la gardaraysanaya caawa. Laakiin Raxaweyn soo laq, Dir soo laq, Daarood soo laq, Jareer soo laq, meesha Jareer Weyne soo laq, reer Xamar soo laq, iraac baa la diiday. Ninka ku riyoonaya Hawiye dowladnimona ma rabyo Hawiye dowladnimo. Kii caroonayo habartaa iyo doofaartii ku dhasho u sheeg, waxba igama kaa gelin. Kii ku farxayow erayada anigu aan leeyahay ee Hawiyo eh ee ku farxaya runta saan u asiibayowna, jannadaa inoo ballan. Laakiin Soomaali intay ka tira la eg tahay, Hawiya dowlad ma rabo. Xasana waxba lagugu dari mayo. Beesha caalamkaa ku soo qabanaya, maxkamad baan isla tegaynaa. Caalamku waxaan annaga wada leenahay oo aanan ku kala bixinin waa ku kala baxayna. Xamar miyay noqoto? Ilaahay baan u baryaya Rabbiga caalamiinka Xamar inay duugantaan. Ilaahay u baryaya Rabbiga caalamiinka ah ayada dhanba inuu Ilaahay naga dhex saaro, because waa idinla noolaa weynay. Dalkii aan wada lahayn aan idinkula noolaa weyn. Odagiina 80 jirka waa qablibaanaya, gabadhiina dhoocisha waa qaylinaysaa, odagiina waa qaylinaya, kulligii waa wada cabaadaysaan. Cid idinka cabaadsiisa waa la garan waay. Aan isla noolaana waa diideen, bililiqadaan iska daaya waa diideen. Adeer, cidna idinma rabto. Caawa runtaan anigu sheegaya, been anigu weligay dadka ma sheeginin. Haddii Siciidaryow Xamar aad ku soo riyoonaysay, Xamar waa taas. Ina Farmaajo ku quuso, timaa u beertay, array timaa u beertay, jaakadaa watay, suuduu la soo galay, aryaa boorsoo watay. Siciid Deni waxba kaama indhala. Adaana waxaa noo keenay adiga iyo Axmed Madoobe baa waxaa noo keenay arigaan arigu dhalo wada tuugada ah. Saakana waa lagu kala dareerayaa. War dowladaan kala raraya, dowlado waaba Soomaali xun oo masaakiin oo feero yar ah. Wallaahi waa idinkala raraya oo bilaahi waa idinkala raraya. Geed yar iyo geed gaaban baan u korayaa saad u kala guurtaan. Meeshaan anigu inta xuntuntayda ku duugan tahay, saaka marti anigu aan ka ahay oo aanan lahayn. Soomaalideen kula wadaagaa marka, Soomaaligeen kula wadaagaa meeshaan anigu ku dhashay Oo caawa Siciidani uu ku dhashay, oo ina Farmaajo uu ku dhashay, oo kuwo kaloo ka badan ay ku dhasheen, meesha loo diiday saan ugu wada noolaanaa? Ilaahay caqliguna siiyey, ma la idinla noolaan karo. Kan guriga jajabsanaya ee loo jeedo ee qaada iyo qaryo aad isku tihiin, haddii la gurigan dowladda iskale, kan loo dhiibay Xasan ku usoo dirsanaya waa adeerkiis, kan cagaf cagafta wada waa ina adeerkiis, cid kale ma aha, waa ayaga. War waxa waa wadaleyn haddaa tiraa rayaay kaasi Xamar unukaale unukaale waa diidnay. Wiilka yaroo sargaalka waa ooyaya, waa mid la dilay iyo mid ooyaya. Gabadha Soomaaliyeed waa ooyeysaa, annaga dhan waa wada ooyeynaa. Kuwii adinka qabiilka idila ah ee yuhuda hoose idila ah caawaa qaxooti. Beri haddii dhangada inta lasoo qati la yidhahdo nimankan ganacsadayaasha guryaha laga saaray la yidhaahdo, ayagaas bawdka laga saaray baa dhangadaha soo dhibsanaya. Hebel Jimcaale halkaanuu la fadhiyaa furihii waddanka, adna waa lagaa soo qaadaya, waa lagu dacweynaya. EVC-gii waa la jabsaday. Hormuud yaa xukuma? Hormuud waayo so hebel Jimcaale ma ahan. Internetku asaga ma hayaa. Waxa dhanna ayaga la jabsanayo, shabaabkooda kan lagule filadu fadhiya, waxa dhan. Waxaana la rabaa baasaboorada ummadda in la ogaado. Waa aqosnaasiin cidiyaha hoostada wax ka daya. Masaari baa waddanka u diiday, Masaari baa waddanka ka ilaaliyey. Annaga may dani noqotay? Ama Puntlandaan isugu tegaynaa ama Axmed Madoobaan ag fariisanaynaa. Talaba waa tii Ilaahay. Caasimadda markii lagu wareero waa la raraa, caalamkao dhan bay ka jirtaa, waa la raraa, waa la wareeray, waa la idinkaga guuraya. Guriga ka dhigan lahaydeena, ku tuman lahaydeena, isku cayrcayrsan lahaydeena, ku baaba'san lahaydeena, waa la idinkaga kala tegaya. Wallaahi Qardhaba ha nala geeya haddii la rabo, meeshii la doono caasimadda ha loo raro. Cid aad koobiya u ogoshin lama arko. Kan Shabaab caawa buuraha kala dagaalamaya ma ogolidin. Beri dalkaanu hadduu kala dhaqaaqa, adi kale budka soo dhifanayo. Odagiinaan caawa halkaan fadhiyo oo qaylo dhaaminaya baa beri dalkaan markuu kala googo'ana qaylinaya. Dalka iyo kala taginey, calanka iyo ciiduyay kala taginay, calanka iyo ciidda saakana ilaaliya, waa la idinkala kari laaya. War aan wada noolaano, aan idinla noolaano. Aqoon-yahankiina waa qaylinaya, habartiinni waa qaylinaysaa, tiinii kale waa alagadaysaa. War aan idinla noolaano, war aan wada noolaano, war dad wada dhashay walaalaana waa diideen. Caawa kaas baasaboorka aad u diideen waa Soomaaliya, Etoobiya ay siisa baasaboorka. Etoobiya la jecel yahay, Etoobiya yes. Walaalkayga cadowga ah waxaa ii dhaama kan caawa aan la joogaa ii dhaama. Yaan ka imid shalay Xamar, yaan uga imid? Mid Soomaaliyeeda isoo cayrsaday. Wiilka halkaa buuraha inta ku dagaalamay, ku dhaawacmay ee baasaboorka loo diiday, midkaan kalaasiya waa walaalkiis Abiy Axmed. Abaal bire iyo abaal bur ah iyo bur iyo dheeraadaan u haynaa haddaan Soomaali nahay, laakiin Xasan iyo waxa Xamar jooga abaal uma hayna annaga. Wiilal yaryar oo macawisley ah oo Beledweyne ka dagaalamaya, Xawaadlaa ah, Xamar la isugu keenay. Hay-adda NISA iyo guriga lagu daaweynayo waa isku dheganayn. Wiilasha inta loo yimidaa la wada togto, waa labaask, waa la israaciyey. Yaa dilay? Hawiyaa dilay. Shabaab ayagoo ah wada gafura duubaa dilay. War cid idinla noolaan karta male. Xasanow, adiga iyo ciddaadu waa la idinkaga kala tegayaa dalka. Maxaa ka bedeli kartaan? Maxaa ku dari kartaan? Gacantaanaad ku qaadaysaan, gacantaana isugu dhiibaysaan, gacantaanaad ku qaadaysaan. Xoolihii waa qaadeen. Kenya adduunyada moolalka ka dhismaya shaqa abuur baad ugu samayseen. Moolka dhismaya, wallaahi oo bilaahi, inta weyna la egyahay Ilaahay qaaliqu raxmaanka uu xisaabaya. Sawirkiisa waa la iisoo diray, waa hayaa. Shaqa abuur lacagta hantida waddanka laga dhacaa la geeyey. Hal nin ah oo lagula xisaabtami kara ma jirto. Waxaasaa marka Soomaali weyn aan dowladnimo ka sugnaa. Macdal baa idinku taalasaad daafac caalamka iiga dhagaysanaysaan. War waa inaan dalkan u talinaa, waa inaan ka guurnaa magaaladan xaaraamiyadda ah. Wax kale uma socdo. Xasanow, banaanka u soo bax, u soo bax banaanka, Xasanow. Ta waa kii lagu kala tegayay, caalamkao dhanna waa ku eegaya, annaguna waa ku eegaynaaye. Doorashada geli dalka. Xamar keliyuu moodaa inuu xukumo. Waa maruu diyaarad sii saaray inta xaglaasaa u qaro fasaa, sorry, saas inta xaglaha boqof ka sii diyaarad koray dho madaxweynihii Soomaaliya ahe. Faan jecel ah midka xunoo Xamse la leeyahay, boyga aho, doqonka aho, Asna waxaa la laba kursi xiban sharafeed loo siinaya, wax laydin siinaya male, waa zero. Macdal baa idinku taal, wada dhaka hoolan. Asma timuhu samaystay maalin dhawaad bir timuhu soo beertay, asagaba timuhu soo beertay. Timahaa la beertay, timahaa la beerada haya, jaasuudaa la wata. Naagtii iyo ninkiiba wada alagaday. Xamse bay baa u jooga. Geeridii nabigaan ogay. Berina wuxuu rabaa inuu yidhahdo Xasanaa la dhamaystay. Xasan wallaahi 40 sano uu joogo inaysan cidna u xisaabsanin, adna uma xisaabsanin. Wallaahi waa magacii Eebe.